Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Sacuudiyo, bal horta adigu muraayad isku eeg. Erdogan oo weerar ku qaaday dalal iyo urur cambaareeyey weerarka Turkiga. Sweden oo Midowda Yurub ku qalqaalinaysa in cunaqabateyn la saara Turkiga. Sidoo kale wararka waxaad ku maqli doontaan Soomaaliya oo tiri Kenya waxa aan ka sugaynaa jawaab ku aadan xadgudubka hawadeenna. Abshir Bukhaari oo ka hadlay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyeen xukuumadda. Wasiir Beyle oo si kulul ugu jawaabay warbixintii uu soo saaray Hantidhowrka Qaranka. Iyo saraakiil ka tirsan argagixisada iyo hubkooda oo lasoo bandhigay. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhoweyd baarlamaanka dalkiisa la hadlayey ayaa si cadho leh uga jawaabay wadamo uu Sacuudigu ugu horeeyo oo kasoo horjeestay duulaanka uu ciidankiisu ku qaaday Kurdiyiinta Syriya. Erdogan ayaa isagoo wadan wadan ugu jawaabaya waxa uu yidhi: Sacuudiga waxaan leeyahay, muraayad soo qaado oo bal adigu dib isugu fiiri. Ma aha in aad duulaanka yaga aad ka hadasho adoo kumanaan qof Yeman ku laayay ama ku dilay, waana in lagula xisaabtamo. Madaxweynaha Masar Al Sisi waxaan leeyahay, ma ahan in aad adigu dimuqraadiyad ka hadasho adoo horay u cunay dimuqraadiyaddii madaxweyne Mursal lagu doortay, kadibna Mursi laftiisa dilay. NATO waxaan leeyahay, Turkigu waa dowlad ka mid a NATO, waxaana nahay dowladda shanaad ee bixisa ee qarashaadka NATO. Idinka yeeli mayno in aad daawataan ee dalka Turkiga oo ka mid ah NATO oo ay weerarayaan kooxo argagixiso ah. Reer Yurub waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan howlgalkayaga Syria in aad isticmaar ku sheegtaan, annaguna waxaan ooda ka qaadi doonaa 4 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah oo aan idinka hayno. Waxaa duulaankayagan dhaliilaya wadamo Carbeed oo aan hal qof oo qaxooti Siiriyaan ah aan haynin. Annagu dhulkan aan Kurdiyiinta ka saarayno waxaan ka dhisaynaa magaalo aan deji doono 1 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah. Dambiile Bashaar al Asad isaga waxaaba igaga filan inuu yahay ninka dilay 1 milyan oo dadkiisa ka mid ah, kuna dilay hubkii dalkooda. Asad waa mujrim. Dagaalka aan Kurdiyiinta kula jirno waxaa war xun ee ka gudbinaya warbaahin edab daran. Annagu Ilaahay ayaan ku tiirsannahay, Ilaahay hala jiro ciidankeenna. Aad baad u mahadsantihiin, waxaa sidaas yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kaleeto, xisbiyada Liberaalka iyo Farsbat ayaa dowladda Sweden ka dalbaday inay riixdo qorshe ay dalalka Midowga Yurub ku cunaqabateynayaan ama cunaqabateyn ay ku saarayaan dhanka hubka ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxaa haatan ka wada arrinsanaya guddiga arrimaha dibadda ugu qaybsan baarlamaanka Sweden. Fredrik Malm waa afhayeenka arrimaha dibadda ee xisbiga Liberaalka.
EU-länderna nu enas om ett vapenembargo mot Turkiet. Att inte förse den här militäroffensiven med krigsmateriel.
Dalalka Midowga Yurub waa in ay haatan isku raacaan in cunaqabateyn hubka ah lagu soo rogo Turkiga si aan sahay dagaal loo siinin weerarka Turkiga. Kadibna waa in la qaadaa tillaabooyin dheeraada oo xanibaado ah, sida in la fariisiyo kaalmooyinka kala duwan oo EU-da Turkigu siiso, ayuu yidhi. Toddobaadka soo aadan wasiir dibadeedyada Midowga Yurub ayaa kulmaya, waxaana qorshaha ku jirta in la eego in la raaci karo hindisaha Sweden kadib markii uu Turkigu weerar ku qaaday waqooyiga Syria. Haddii aanay Sweden ku guulaysanin inay EU ku qalqaaliso inay go'aankeeda ku raacdo, Sweden waa inay keligeed cunaqabateyn hubka ah saartaa Turkiga, sida uu ku doodaya Fredrik Malm. Dowladda Sweden ayaa dhankeeda sheegtay in aanu iminka jirin qorshe ay Sweden hub ugu iibinayso ee Turkiga oo soconaya, gaar ahaana hub dagaal oo loo adeegsan karo halkaasi. Bal dhanka kaleeto ee dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Muqdisho u fadhiya dowladda Kenya, Lucas Sombo, si ay uga gudbiso cabasho ku aadan ku-xadgudubka hawada Soomaaliya oo ay ku xadgudubtay diyaarad laga leeyahay Kenya oo isbuucii hore ka degtay Kismaayo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka loo gudbiyey dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah diyaaraddaasi oo waday mas-uuliyiin Soomaali ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soomaaliya waxa ay si adag uga soo horjeedaa ku-xadgudubkani, marna ma aqbali doonto in lagu xadgudbo xuduudaheeda cirka, badda iyo dhulka. Waxa ayna ugu baaqaysaa Kenya in ay jawaab celin ka keento xadgudubkaasi, xilli ciidamadeeda ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay kaga qeyb yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AMISOM. Diyaaradan ayaa caga dhigatay gegida diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan haysan ogolaansho rasmi ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ah in dhammaan diyaaradaha u socda iyo kuwa ee kasoo duula Kismaayo ay Muqdisho soo maraan. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay u aragto falkani mid ka hor imaanaya dhammaan mabaadi'da deris wanaagga iyo in dalalka ay ka reebtoonaadaan in faragelin gudaha ay isku sameeyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayraad, oo la hadlay idaacadda waddanka ayaa sheegay in safiirka ay u gudbiyeen warbixin ay soo gudbisay hay-adda duulista hawada. Safiirka hadda jawaab u diyaarsan ma jirin oo uu bixin karo, laakiin waxaan u gudbinay warbixintii ay soo gudbisay hay-adda duulista hawada rayidka, ayna dowladda Soomaaliya ka walwalsan tahay arrinta dhacday, ayuu yidhi. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, ayna tahay inay ka jawaabto. Waa xadgudub hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbay. Aan ka rabno jawaab rasmi ah dowladda Kenya sidii ay u dhacday iyo in aan ka helno in mar dambe aysan dhacaynin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi, ayaa sheegay in haddii dowladda Kenya ay dheg jalaq u siin weydo codsigooda, ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin laga tashan doono. Warka dowladda federaalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay ay magaalada Kismaayo ka degtay dayuurad siday ee horjoogaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo, mana cadda waxa dowladda uga qorshaysan tallaabadaasi. Dhanka kaleeto ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay go'aanka dowladnimo ee tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwad uga gudbiyeen ee dowladda si ay cadaalad u tiigsadaan. Qoraal uu ku soo bandhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlayaa sarreynta sharciga iyo in haddii la dhaqangeliyo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo in sharci ka dhisan cadaalad bulsho oo la isku haleyn karo. Madaxda iyadoo halkii ay dhihi lahaayeen caalamka iyo beesha caalamka in ayaga dastuurka isku maamulaan. Dalkeennu waxa uu leeyahay shuruuc haddii sida ay yihiin loo dhaqangeliyo la gaari karo kala dambeyn sharci ku dhisan iyo cadaalad bulsho oo la isku haleyn karo. Sida ay taariikhdu diiwaan gelisay, waayihii dowladihii rayidka ahaa ee keliya wax ayaan qofna ka sarrayn sharciga. Runtii waxaa dowladnimo ah go'aanka xisbiga Himilo Qaran ay dacwad uga gudbiyeen dowladda si ay cadaalad ula tiigsadaan go'aankii dowladda ugu diiday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed inuu duulimaad ku tago magaalada Kismaayo oo u ah caasimad kumeel gaar ah Jubbaland. Sida uu qabo qodobka 10aad xeerkiisa afaraad ee nidaamka garsoorka, dacwadda uu xisbigu ku gudbiyey dowladda waxa uu ka mid tahay dacwadaha maamulka. Dhammaan cabashooyinka ku saabsan go'aanada maamul ee dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka. Go'aankan wuxuu si cad u muujinayaa biseylka siyaasadeed, dhaqanka dowladnimo iyo hogaansanaanta sharciga oo ah rajo cusub oo ka muuqata habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan xil ka haynin. Go'aankan wuxuu ka mudan yahay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in ay ku daydaan halka ay u cambaareen lahaayeen beesha caalamkana ay u dhawaaqi lahaayeen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay lacag gaaraysa 18 milyan oo lagu sheegay in warqad ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka in lagala baxay qasnada dowladda, walow uu dib ka beeniyey maanta. Wasiir Beyle ayaa sheegay in aysan jirin lacag sifa qaldan lagu bixiyey ee qasnada dowladda oo halkaasi laga saaray, islamarkaana ay dhammaan liisgareeyeen ilaha kala duwan ee lacaguhu ay ka soo galaan dowladda. Bayle ayaa ku eedeeyey hantidhowrka qaranka in aanu wax xiriir ah uusan la soo samaynin si uu wax uga diiwaangeliyo amaba lacagahaasi ugu sheego, wuxuuna ka dalbaday in ay ka wada fadhiistaan arrintaasi si uu ugu soo bandhigo diiwaanka lacagaha ee wasaaradda maaliyadda dalka. Hadalka wasiir Beyle ayaa waxa uu ku su-aadayaa iyadoo hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo la hadlay idaacadaha Muqdisho ee warbaahinta ah u sheegay in warbixintii uu shalay soo saaray ay ku saabsaneed warbixin sanadeedkii 2018-ka si qaldanna loo fasirtay lagana been sheegay warbixintiisa. Warbixinta aan soo saaray dad dana gaar ah leh ayaa si gaara u fasirtay, kumana jirin lacaga la lunsaday, ayuu yidhi Afgooye. Hantidhowrka oo sii hadlayay ayaa yidhi adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbixinada noocan oo kale ah lasoo saaray in si qaldan loo fasirto lagana faa'iidaysto. Waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta inay warbixinta u akhristaan si dhammaystiran. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiil ka tirsan xoogaga argagixisada oo isu soo dhiibay kusoo bandhigay gudaha degmada Garbahaarey ee xaruntu ah gobolka Gedo. Saraakiisha oo laba ahaa islamarkaana hubeysnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalle Naasir Ibraahim. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in raggaasi ay xiriir la soo sameeyeen ka hor inta aysan soo goosan, islamarkaana ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka sheegeen.
In xubnahaasi loo gudbin doono laamaha qaabilsan, islamarkaana in muddo ah lala socon doono dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kaleeto, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca argagixisada oo ku aadan raggaasi la sheegay in ay dhankooda ka soo goosteen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay kordhiyeen howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixinadii aan idinkugu haynay idaacadda. Intii aan ka gaarayno warka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo fi amaanillah.